Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan kusoo qaadan doonaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba iskudayga hadda ay doonayso inay ku afgambiso kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa ka jira qaadashadeeda amaba ku dhowaanshaheeda laacibka lagu magacaabo Bernardo Silva? Wararkii ugu waaweynaa ayaan updatekii soo qaadan doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale inta barnaamijka aan ku jirno waxaan kaloo kugu soo qaadan doonaa oo aan kugu soo gudbin doonaa umuuro kale oo ku saabsan Juventus, dhaqdhaqaaqa ay bilowday, maxaa ka jira Marco Goyo, wiilkii hore ee Barcelona iyo haddana Chelsea jooga, sheekada ku saabsan Savinho iyo weliba Spurs iyo weliba umuuro kale ayaan eegi doonaa, islamarkaana kusoo gudbin doonaa saacadaha iyo weliba wadahadalada hadda socda, koox kastaba iyo saxiyada ay raadinayso. Channelka subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad u mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan ku hormaraynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo saacadihii ugu dambeeyay ahayd dhacdada sheekada amaba meesha ugu badan ee xogaha laga helay. Florentino Perez mar kale waa la doortay. Barnaamij saakaan uga hadlayna ayaanu ku faaqidnay. Jose Mourinho si rasmi ayaa kooxda loogu magacaabay, waana tababaraha cusub. Wuxuu saxiixay heshiis 3 sana. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay heshiis ugu kordhisay wiilka lagu magacaabo Rudiger, kaasoo qandaraas sanada la siila 2027-kana sii joogi doona. Denzel Dumfries ayaa isaguna digdiglo kale oo kooxda la keenay, 20 milyan lagu keenay. Sidoo kale Dean Huijsen oo difaacan ayaa isaguna saxiixay heshiis cusub baa la tilmaamaya. Ku darso, Mourinho ayaa ogolaaday dhammaan saxiixda cusub, isaga ayaana qalinka ku duugay. Arrinta ku saabsan Nico Paz, waxaa laga hadlayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid saacadaha soo aadan go-aan inay ka gaari doonto laacibkan mustaqbalka haddii uu sii joogayo kooxda kubadda cagta Real Madrid xilliyeedka dambe ama amaah lagu dirayo markaasi. Sheekada kale ee xiisaha leh ee saacadihii ugu dambeeyay aadka looga hadlayay waxay quseysay dalabka wiilka Michael Olise. Michael Olise, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid dalabka waa loo sheegay, waxaa la yidhi si kasta iyo lacag kasta oo aad keentaan ma iibinayno ciyaareedkan. Bayern Munich waxaa la sheegay markaasi inay tiri Jamal Musialana ma iibin doono, sidoo kale ma iibin doono ninka lagu magacaabo Michael Olise. Marka labada xidig sinaba inaan u iibino nalakama sugayo ayagu leeyihiin. Sheeko kale baa jirta oo ku saabsan Vitinha iyo weliba Joao Neves. Sidoo kale waxaa loo arkaa ciyaartooy iyo weliba kooxoodu iib aan ahayn. Warar ku saabsan Harry Kane, Julian Alvarez weli waxay leeyihiin xaqiijin rasmi ah. Waxaa la tilmaamayaa in bahashu ay waalatay oo kooxda kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedka dambe dagaal iyo feer iyo faralaab ay diyaar u tahay. Waxaa ku ogaanaysaa qorshahooda ee hadda ay rabaan ma rumaysan kartid markaasi. Halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhaahdo Pepe, ayaa ka mid noqon doona tiimka shaqaalaha ee Mourinho. Xogaha uu Fabrizio soo sheegay ayaana qeyb ay ka tahay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Pepe xilciyaareedka dambe ay markaas midoobi doonaan. Ka waran suurtagalnimada Pepe, Mourinho iyo weliba waa nin kamid a ninkaas xidig markuu kala tuuro ama uu dhaco, markaasuu isagoo xidiga dhulka jiifo ayuu laadi jiray, madaxa kagaaga dhacday ku taala, shaqadiisa maaha, waa caadi u waalnaa. Marka hadda bi'ad Mourinho iyo weliba ay isheleen Pepe, walle waa loo yaabaa Clasico waxa waaye qarbudaad badan way jiri doontaa. Saaxiibayaal, waxaa jirta dhacdo kale oo xiiso leh oo ku saabsan Manchester City. Saaxiibayaal, Manchester City markaan ka hadlayno, horta waxaan ka hadlaynaa Anderson Elliot iyo sheekada ku saabsan hardanka lagu jiro. Laakiin intaan gelin waxaan rabaa sheekada Bernardo. Madrid waxay saacadaha soo aadan qorsheynaysaa in dalab afgambi ay ku samayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana ay soo qaadato canuga lagu magacaabo Anderson Elliot. Anderson Elliot waa mid ka mid a ragga cajiibka, aad baa waqtiyadii ugu dambeeyay looga hadlayay, waxaana la aaminsan yahay laacibkan isagu waqtiyada soo aadan kooxda kubadda cagta ee Manchester markaasi Real Madrid in ay afduuban karto. Weliba waxaa leeyahay Real Madrid iyo Atletico xoog bay kusoo galeen Barcelona, dalab bay shalay u gudbisay. Laacibku waa uu hadlay, wuxuu tilmaamay Barcelona inay ka mid tahay naadiyada, laakiin naadi uu jecel yahay isagu aadi doono. Marka waa sugi doonaa haddii Madrid dooranayo ama Barcelona u dooranayo ama Atletico isagu dooranayo, waan ogaan doonaa. Marka dalabkaasi waxay ku xidhnaan doontaa waxa uu ka helo markaas, waxa uu ka helo ayay marka ku xidhnaan doontaa. Marka waan sugi doonaa. Sheekada Man City haddii aan gudagalno, Man City waxaa lagu leeyahay Anderson Elliot ayay push gareynaysaa laacibka Nottingham Forest inay qaataan bay rabaan. Waxaana leeyahay waxaa jira wiilka City in aad iyo aad loo push gareynayo waqti xaadirkan oo la rabo, waxaana daneynaya kooxda kubadda cagta Manchester City.
Wiilkan City way danaynaysaa, wuxuu ka tirsan yahay Nottingham Forest. Manchester United baa danaynaysa, Pep xitaa waa aad buu u danaynayay markaasi. Anderson waxaa la rumaysan yahay isagu inuu doonayo kooxdii Pep Guardiola intii uu joogo aad horta danaynayay. Hadda labalabeyn way jirtaa. Manchester United way xiiseynaysa laacibka, balse City ayaa hadda tartanka hormuud ka ah, sida Fabrizio isagu sheegayo. Dalab labaad bay diyaarin doonaan oo fresh dalaba. Dalabkaas wuxuu ku kalsoon yahay in la aqbali doono. Haddii laacibkaas heshiiskiisa uu fashilmo, Manchester United ma rabto inay iyadu jijid ay gasho. Tartiibkeeda waxaa xamaalanaysaa, waxay tegaysaa Tonali bay rabaa inay soo qaataan waxoodii iyo Fernandes, saas bay rabaa inay isku jacburiyaan markaas. Marka waa sugi doonaa, ma yihiin tallaabooyinka munaasabka ah ee saxda ah ee Manchester United ay qaadayso iyo kooxaha kale, waqtigii way noo sheegi doonaa. Thomas Tuchel iyo suuqa kala iibsiga. Tababaraha xulka qaranka waddanka Ingiriiska wuxuu sheegay ciyaartoyda inay soo dhamaystirmi karaan heshiisyadooda xitaa inta lagu guda jiro koobka adduunyada. Yani xidiga rabo koox inuu ku biiro, ku biiri karaa isagoo jooga koobka dunida markaas, wax dhibaata kama jira markaas. Baaritaan caafimaad xulka baa markaasi fududeyn kara, marka dhib kama jiro buu leeyahay. Marka ninka raba wareegayo koox wareeg, halkan baaba tijaabada caafimaadka lagaga qaadaya, cid waa ku imaanayaan, wafdiga soo dirsanayaan oo lagu kala tuuraya. Marka Jeremy Monga, Arsenal ayaa wada dadaal ay ku doonayso saxiixa wiilka 16 jirka hibada weyn ee Jeremy Monga ee Leicester ka tirsan. Arsenal waxay rabtaa laacibka inay qaadato, kooxo badan baa u dagaalamaya oo saacadihii ugu dambeeyay aad markaa ugu soo biiray Arsenal. Weli waxaa sidoo kale ay buushgaraynaysaa qaadashada wiilka Morgan Rogers. Ninka sheekadiisu weli maysan dhammaanin. Rogers waxa uu ka mid yahay ragga garabka weyn markaasi maamulka Arteta ay rabaan inay ku xoojiyaan xilciyaareedka dambe garbahoodu. Sidoo kale ogsoonow, boos kala duwan buu ka ciyaaraa laacibkan. Arsenal waxay qorsheynaysaa xagaaga inay soo qaadato garab weerara, sida Fabrizio isagu sheegayo. Aston Villa waxay rabtaa inay sii haysato Morgan Rogers. Kooxdu waxay ku dhisay heshiiskiisa, daraaddeed cadaadis iib ma saarna, laakiin way eegi doonaan, dalab fiican hadday ku helaan way iibin doonaan markaasi. Aston Villa ee go'aansan doonta qiimaha laacibka, kooxo badan baana daneynaya laacibkan qaadashadiisa markaasi. Marka horta halkaas baa ugu waaweyn caawa marka la eego suuqa kala iibsiga. Juventus oo kale haddaan eegno, Juventus waxay daneynaysaa wiilka Dibu Martinez Emiliano ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba xulka qaranka waddanka Jarmalka. Hadal ayaa soconaya, qiimaha wiil lagama wada hadal. Waxaa leeyahay option bay u noqonayaan xitaa Vicario, goolahayaha kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka ninkan bay rabaan, isaguna ma diidana, Manchester buu isagu rabay, laakiin nasiib darro maysan dhicin markaas. Qadisiya iyo weliba Chelsea waxaa leeyahay wax wada hadal oo ka dhex maray oo ku aadan Marco Goyo ma jiro. Goyo Sacuudiga baa looga gacanaatinayay. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay horumar weyn bay ka samaysay Tottenham iyo Savinho inay is helaan baana suuragala saacadaha soo aadan, isha lagu hayo. Good proposal bay markaasi gudbiyeen. Tottenham baa rabta inay qaadato Savinho, wayna ku dhowaanaysaa laacibkan iyagu inay qaataan. Marka Olivier Giroud wuxuu socday hal sano heshiisa oo kusii joogayo kooxda London Lille ilaa iyo sanadkii 2027-da. Marka Giroud waa part xilciyaareedka mashruuca dambe, xilciyaareedka dambe ee 2026 27 markaasi. Wiilkii awey Origi waa xasuustaa, reer Barcelona xasuustee. Origi waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona oo ninkii goolka afraad baan filaya inuu ka dhaliyay, Arnold uu soo taabanayay. Origi reer Barcelona xasuusanaya seewa. Origi ayaa isagu kubadda cagta iska casilay kubadda cagta caalamiga. Marka waan arki doonaa saacadihii ugu dambeeyey aad baa loo hadalaya Bernardo in markaasi afduub baa laga baqayaa. Waa sugi doonaa. Aad mahadsantihiin, share gareeya, saaxiibada la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Mahadsanidin.